Guddida nabadeynta laba beelood oo shaqaaqa ku dhex martay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool oo maanta dib ugu soo noqday magaalada Laascaanood ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo maamulka gobolka Sool, iyagoo faahfaahin ka bixiyey wixii u soo qabsoomay. Guddoomiyaha guddidan, Sheekh Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahintan ka bixiyey.
Nu ahayn guddi nabadayn oo ka kooban culimo iyo simo iyo cuqaal iyo waxgarad kale oo maalinkii shalay subaxa ka ambabaxay magaalada Laascaanood si ay u nabdeeyaan laba beelood oo walaalo ah oo ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool, beesha Bahar Same iyo beesha Khayr Cabdi, oo shaqaaqa ku dhex martay dhowaan tuulada Dhumay iyo Dabataag. Guddigaasi shalay wuxuu ka ambabaxay magaalada Laascaanood barqadnimadii. Waxaanu ku horeynay magaalada Dhumay oo dhib kuu badnaa oo dad badan ku dhintay, in badanna ay ku dhaawacantay. Waxaa nagu soo dhoweeyey halkaa markaa joogay odayaal ka mida beesha Khayr Cabdi oo qayb ka mida halkan naga siraacday oo barasaabka iyo ku-xigeenkiisu ay halkan ka ambabixiyeen, iyo odayaal qayaada ama Khayr Cabdi aan ugu tagnay magaalada Dhumay. Fadhi fiican baa noo qabsoomay. Waxaanu kala hadalnay shaqaaqadii halkaa ka dhacday in la daweeyo, dagaalka in la xakameeyo. Waxaanu kala hadalnay xabad joojin deg deg ah iyo in xaaji lagu soo dhowaado magaalada, inta ay joogaanna ay ilaaliyaan dadka hantidooda. Magaalada waxaa mid lagu kala qaxay oo ciidamadaas markaa beesha Khayr Cabdi ka soo jeeda mooye dad kale oo fara badan aanay joogin, maatadii ka qaxday cid walba ha noqotee. Odayaashii halkaan ugula hadlay oo cuqaal iyo waxgarad kaleba lahaa, saddexdii qodob aanu kala hadlay saddexdiiba waa aqbaleen xabad joojin rasmi ah oo ay yidhaaheen waa naga dhab bay markaa halkaa kaga dhawaaqeen. Waxaa ka muuqatay inay ka murugoonayeen dhibkii dhacay, iyada oo xilligan xilligiisii sanadkii hore la dhameeyey dhibaato soo jiintantay oo dad badanna galaafatay oo dhimasho badan iyo dhaawac badan sababtay. Inay nabaddii ka dambeysay sanadka loo fadhiyey ay ku caanamaaleen, iminkana inay burburto aanay marnaba aqbalaynin, shaqaaqadii shaydaanku sababayna inay daweeyaan ay diyaar u yihiin. Kadib gelinkii dambe casar kadib waxaan u gudubnay magaalada Kalabaydh. Waxaa halkan nagu soo dhoweeyey cuqaashii beesha Bahar Same oo jiif caaqilkii ka mid yahay Caaqil Cabdikariim Dhowkir iyo cuqaal kale iyo culummadii deegaanka iyo waxgarad kale. Intii leg baanu kala hadalnay oo ah xabad joojin iyo nabad in lagu soo dabaalo deegaanka, la xakameeyo maleeshiyaadka, walaalnimadii iyo ehelnimadii xasishay Ilaahay inoo fududeeyena in lagu fara adaygo, dhibka degdegaahe dhacayna si loo daweyn lahaa loo guntado. Si fiican bay u hadleen, nabadda inay aad iyo aad ugu heelan yihiin bay noo sheegeen. Ciidamadii Dhumay ag fadhiyey ee beeshooda ka soo jeeday inay ka soo saareen oo Kalabaydh ku soo celiyeen, cuqaashii ka maqnayd inay wacdeen ama u yeedheen, shir ballaadhanna u ballansan yihiin oo nabadeed oo ay doonayaan in dhibaatadaas sida ugu degsiyaha badan loo soo afjaro, ciidamada iyo maleeshiyaadkana markaa la xakameeyo. Intaasay nala qaateen, nabad inay u guntanayaan, ciidamadii xakameynayaan, shir ballaadhanna isugu imanayaan, cuqaasha isugu wada keenayaan. Waxaa markaa ay nagu muuqatay inay u baahan yihiin jaanis iyo fursad. 5 maalmood baanu u qabannay oo fursada oo isku baadi doontaan. Dhumay mar labaad waxaanu ugu noqonay inaanu xaajadii wacdida aanu kala kulanay beesha Baharsame inaanu uga warbixinno odayaashii Khayr Cabdi ee halkaa ee ku sugnaa. Fadhi fiican baa noo qabsoomay saaka. Odayaashii cuqaashii waa noo soo shiray intii halkaa joogtay. Waxaanu u sheegnay nabaddii iyo wanaaggii aanu kala kulannay beesha Baharsame iyo inay xaajadaas nabad ka doonayaan. Intaa wacan baa noo soo qabsoontay. Xaajada waayeelkeedii iyo dadkii budhigaha uu ahaa ee odayaasha u ahaa waa la kulanay, wanaaggaasana dhex maray. Ilahi waxaanu ka baryaynaa Dhallinyarada Allaha noo hanuuniyo.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Carab, isagoo isna ka hadlay doorka xukuumadda Somaliland ay ku leedahay.
Nin baa lagu dilay Dharkeyn 4 habeen ka hor. Maamulkii gobolku tallaabadii uu qaaday ugu horreysay waxayd inaanu ciidan u dirno, ciddii falkaa ka dambaysana gacanta lagu soo qabto. Lix gaadhi baanu u diyaarinay, boolis iyo militari isugu jira. Intaa kadib waa hawl qabiil oo aan boolisna joogin, shaydaan baa naga dambeeyey, kuwii kalena waa duuleen, dagaal baa ka bilowday magaalada Dhume. Arrintaasi saasay u ballaaratay, dad badanina waa dhintay saacado yar gudahood, dad badanina wuu ku dhaawacma. Marka hore Ilaahay haw naxariisto kuwaa ku dhintay, kuwa dhaawacana Allah hawsa. Horey baan u sheego labadaa reer ee wada dhashay halkaa degani maanta culimadaan u sheego naxdin ma mudna iyo in laga naxo, laakiin waanu ku khasbannahay diin ahaan, dhaqan ahaan iyo mas-uuliyad ahaanba inaanu kala celinno. Inta dowladdaas ciidan isaga dabageysay ee jeerna waynu garanaynaa. Culimadan hareerahayga taagan ee gobolkuna intii ay juhdi iyo waqti kulmiyeen waa la garanaya, iyaga wuu u ducaynaya. Culimadan hareerahayga taagan maanta ilaa maalintii iyo maalintii hawshaasi bilaabatay wixii ficil gelinayeen, Ilaahay baan uga baryaya akhriya adduunkaba inuu ka abaalmariyo. Tallaabadii labadaanu qaadna waxay noqotay markii waxaasu dhaceen in ciidan la raadiyo xooga oo kala dhex gala. Kow, tallaabada saddexaadna waxay noqotay waxgaradkii gobolka culimadan ugu horreeyeen inay tagaan meesha. Way ku adkayd inay istaagaan maleesiyaad hub waaweyn haysta oo aan cidina kale celinaya isdhex taagaan, laakiin way ku guulaysteen. Maanta waxaa wax noo marayaa sida ay u aqbaleen in waxgaradkoodiina aqbalay, ciidamadii hubka waaweyn haystana inaanu kala qaadnay, ciidan xoog lihina inuu kusoo wajahan yahay gobolka caawa, oo waayo gobolka inta joogtay amniga ilaalisaa kuma kafaynayn intan oo kale, laakiin caawa ciidankii soo gelayaa. Shalayto madaxweynaha iyo dowladdu shir weyn bay ka yeesheen.
Weli Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaanood.